Xurmudle Garaad Cabdilaahi Garaad Saleemaan Garaad Maxamed iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey degmada Awrboogays. Garaadka iyo wafdigiisa ayaa gogol u taallaa degmada Fiqifuliye gobolka Sanaag, halkaasoo shir uga furmi doono dadka deegaanka gobolka Sanaag maamulka Khaatumo. Shirkaasoo lagu arinsanayo xaaladda deegaanadaasi. Waxaana halkaas si diiran ugu soo dhaweeyey bulshada degmada Awrboogays, waxaana soo dhaweynta isugu soo baxay waxgaradka bulshada, haweenka, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee dadka deegaanka. Garaadka iyo wafdigiisa ayaa usoo gudbi doona dhanka iyo caasimadda kumeel gaadhka ee Fiqiful ee gobolka Sanaag.
Tacab waxaynu gelinay markaa Laascaanood lagu jebiyey inaan reer guuraagu istilin, inaan dagaalku ceelasha gaarin, in reer miyigu kala nabad galo, in dadka deriska ahi wada daaqaan, in la kala saaro siyaasadda iyo qabaa'ilka beelaha. Juhdigii ugu weynaa baanu gelinay, annagaa ka shaqaynay, Ilaahayna waa nagala shaqeeyey. Waxaa laydinka rabaa guurtidii meeshaa ka qayb geli lahayd iyo xoolo waxaad keeni lahaydeen iyo ciidan waxaad diyaarin lahaydeen. Inta idinka aan idiin soo marraa idinka warran aan rabnay aan idinka warranno waa intaa. Intaasaan u diyaargaroobaysaan isla weydiin doontaa. Maamulka aanu samaysanayo si Khaatumo Ilaah noo barakee, Ilaah mid Soomaaliya ku liibaanto nooga dhig, Ilaah mid Soomaaliya ku liibaanto nooga dhig, Ilaah mid geyiga amniga burwaaqo kusoo kordhiya nooga dhig, Ilaah saraakiisha noo barakee. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad iyo aad baan baari iigu mahadcelinayaa reer Awrboogaysreed, gabdhaha number one. Hadda odayaasha iyadaa la yidhaahdaa, horta gabdhahaba aad u khayr badan, waayo wax badan baa nuugeen oo gabdhaha aad bay u macno badan yihiin, waana wax ku ool weyn. Anu salaanta waxaan ka bilaabayaa gabdhuhu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin marka hore. Waayeelka iyo maamulka degmada iyo ciidamada iyo cid kastoo goobtan ku sugan maqaamka ay leeyihiin waa ku salaamaynaa, iyaguna waa mahadsan yihiin. Salaan kadib waxaan taabanaynaa afar kelmadood oo wara. Quraxduna way kulushahay, idinkuna waad mahadsan tihiin. Waa hadda xilli 11-kii meelaha ku dhow. Afarta kelmadood waxa annagu waxaan ka dhimay Laasacaanood. Laasacaanood haddii la joogay Dhulbahantaanu horbaxanyowna. Dhulbahante iyo SSC iyo dhammaanteed 3 cashay naga dambeeya. Waxaa uu yidhi gogolxaad ilaa furigaanu sii tegaynaa, waad naga daba imanaysaan. Kii Saxdheer joogay iyo ka Ciid jooga iyo ka jooga Buuhoodle iyo ka jooga eeriyada Garowga xigta, intaba ballantoodu waxay tahay in la isugu yimaado Fiqi Fuliye. Kelmaddaa waxaan uga jeedaa dhulkaa intaaynu degno waa lagu soo wajahan yahay, la diyaargaroobo. Waxna waa wax hoose oo gudaha ah, waxna waa wax guud. Talada maanta taalla iyo safarkaanu meesha u marayno maaha midiga ayahana, waa talo guud, waa arrinta Sanaag. Maanta reer Awrboogaysada waxaa laydinka rabaa, Xudun waa soo maray, xagga iyo daanka iyo Laasacaanood diyaar baa laga yahay, xagga Tareex iyo Bari diyaar baa laga yahay. Idinkaa maanta safarka halkan ugu dambeeya waxaa laydinka rabaa guurtidii meeshaa ka qayb geli lahayd iyo xoolo waxaad keeni lahaydeen iyo ciidan waxaad diyaarin lahaydeen. Inta idinka aan idiin soo marraa idinka warran aan rabnay aan idinka warranno waa intaa. Intaasaan u diyaargaroobaysaan isla weydiin doontaa. Intaasi waa halkaa safarkeenna lambar one. Meeshan ay joognaa waa golo weyn, waa warbaahin oo warku ma aha mid Awrboogayskuweyn, adduunka oo dhan baa laydinka daawanayaa. Innaga taladeenna koowaad waa nabad, koowaad waa nabad. Nabaddu iyadaa lagu noolaadaa, iyadaa biniaadanka wax tarta. Saaka waxaa soo maray Dogoble iyo aagga Shoodhe, saasaa geelu dhinaca isugu hayaa u wada daaqaya. Haddii aanay reer guuraagaasi nabad ahayn, sidaa daaqa looma wada cuneen. Arrintaasna waa arrin muhima. Geeri saaka Shoodhe dul daaqaya, wiil baan isa taago, qolabaa tahay baan inuu yiri, waxaanay reer Jibriil. Geel kale oo qola reer Aadan leedoo gawlersa meel baa ku arkayey, kuwa Sacad Yoonisi waa daaqayeen. Intaa tacab waxaynu gelinay markaa Laascaanood lagu jebiyey inaan reer guuraagu istilin, inaan dagaalku ceelasha gaarin, in reer miyigu kala nabad galo, in dadka deriska ahi wada daaqaan, in la kala saaro siyaasadda iyo qabaa'ilka beelaha. Juhdigii ugu weynaa baanu gelinay, annagaa ka shaqaynay, Ilaahayna waa nagala shaqeeyey inaan ceelasha laysku layn, in reer guuraagu wada daaqo, ilaa fidnadani sii dheeraan xagga qabaa'ilka marka laga hadlay. Nabadoon ninka marka laleeyahay, kelmadda u fiirsada, nabadoon waa inuu nabad ka shaqeeya. Eeg, nabadoon baaba la yiri, waxaa loola lahaa haddii uu fidnada wada shardoon nabadoon lama yidhaahdeen, waxaa loola lahaa shardoon baa loo bixin lahaa. Ninka nabadoonka ah iyo ka garaadka ah.
Intaba waajibkooda koowaad ee Ilaahay faray ee dadku u dirsadeen waa inuu nabad ka shaqeeyo. Haddaad wado sidaad yeelaysid waad garanaysaa, sidaad yeelaysid waad garanaysaa. Hadalkaa qorax baad joogtaan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Gobonnimo iyo wanaag iyo sharaf iyo hawshaa sare inaynu aadnaa inoo ballan. Waxaynu ku ballamaynaa diyaargarow, waxaynu ku ballamaynaa meesha hadda waxaa la joogaa bil iyo badh. Culaysku wuxuu ka bilaabanayaa ay saaran yihiin gurigaa loo gaadho fiqiga haddii Ilaahay yidhaahdo. Intan dambe oo dhani waxaa la rabaa yare kolley reer Bogeysad waa ficnaayeen, idinka badan waaba laydinla joogay. Aad baad u martigeliseen ciidanka iyo qolada Khaatumo iyo ciddii idiin timi, way idinka mahad sheegteen. Halkaan intaasaan ka gaaraynaa. Waxaa inoo ballana inaynu wixii guurtiya wuxuu yidhi dhagoolow maqal, ninkii wax isbidaya iyo ninkii odaya iyo ninkii la rabo inuu taliyo iyo ninkii la rabo inuu xaajo ka shaqeeyo waynoo fiqi fuliyo. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembi waalidkeenna Allaha dhaafo. Ilaahay cirka madar khayr qaba haynaga siiyo. Ilaahu raxmad baanu kaa barin, Ilaahu nabadgelyaanu kaa barin, Ilaahu nabad caana iyo qalbi wanaagsan iyo middo baanu kaa barin. Ilaahu masiibooyinka naga nabadgeli. Ilaahayow khayr dhammaantiina sii. Ilaah wixii ummaddaa dalkaa sharka wada ama ummad barakay Ilaah ummadda ka qabo. Kii khayr qabo oo nabad ka shaqaynaya Ilaah awooddaada ku xooji. Ilaah musiibooyinka naga hay. Wixii bukaa Allaha caafiyo, wixii bukaa Allaha caafiyo. Gabdhaha iyo islaamaha qoraxda jooga Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Tii aan nin lahay mid khayr qaba Allaha siiyo, tii oday fiican lena Allaha usii barakeeyo. Islaamaha Allaha caafiyo, amuurahoodha Allaha inoo sahlo. Dhallinyarada inay jamaahiirta Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Dhammaanteen geyigoodha Allaha inoo barakeeyo. Ilaahay abaarta ha inaga saaro. Ilaahu raxmad baanu kaa barin, Ilaahu nabadgelyaanu kaa barin. Raxmad Alla yaftax, raxmad Alla yaftax, raxmad Alla yaftax, raxmad Alla yaftax. Ilaah mid khayr qabo lagu barwaaqo lagu dhigaadaanu kaa barin. Ilaahu khayr dhammaantiisaanu kaa barin. Ilaahu shar dhammaantii naga nabadgeli. Ilaahu amuuraha oo dhan noo ururi. Ilaahu muslim dhaba oo khayr qaba oo iimaan qaba Ilaahu naga dhig. Ilaahu culimada inoo barakee, waxgaradka iyo waayeelka iyo qoyahanka Ilaahu noo barakee. Maamulka aynu samaysanayo si Khaatumo Ilaahu noo barakee. Ilaahu mid Soomaaliya ku liibaanto nooga dhig. Ilaahu mid Soomaaliya ku liibaanto nooga dhig. Ilaahu mid geyiga amniga burwaaqo kusoo kordhiya nooga dhig. Ilaahu saraakiisha noo barakee. Ilaahu wixii sharwadaha sharkooda Ilaahu naga qabo. Ilaahay khayr dhammaantiina sii. Allahuma salli calaa Maxamed. Faatix.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد والنبي وعلى آله وصحبه وسلم. Reer Awrbogaysodow, sida Cabdulxaliim aad garanaysaan waa Cabdulqaadir Abi Koore. Waxaad weeye soo dhoweynta aad noo samayseen wafdiga garaadku hogaaminayo, soo dhoweynta ay dulkala hadhin, rag iyo dumar baa dulkala hadhin, dhalinyaro iyo waayeel, waa idinka mahad celinaynaa. Waxaana idinku salaamaynaa salaanta islaamkaan idinku salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan idin leenahay. Waajibkiina waad gudateen, annagana warkayaga iyo socdaalkayaga waad la socoteen, waad ka dhegaysatiin meesha loo socdo iyo talada loo socdo iyo haddii ay maayo hawsha la rabo in maanta in laga midho gaadho, waad la socoteen, waad ka dhegaysantihiin. Waxa weeye waa qadiyadda Ceergaabo weeye. Qadiyadda Ceergaabana waxa weeye way ka gura fog tahay dhexdeenna waxyaalaha yaryar oo lagu dhex wareegaya, way ka weyn tahay, way ka fac weyn tahay. Harti oo dhan iyo Daarood bay taladeeda bay u taallaa oo la rabaa inay ka taliyaan. Ma aha inaga keligeen, ma aha, inaguma kuma filli inagu haddayna Herti iyo Daarood iyaanan u helin, kuma fillin inagu. Marka waxaa weeye taas baa lagu jiraa. Ha laga baxo waxyaalaha hoose iyo waxa qunjiraafku dhexdeenna kuma jirto, meesha kuma jirto. Xaaladani waa xaalad ka weyn weeye. Ilaa Harti iyo Daarood baan rabnaa in arrintaas loo bandhigo, ay ka taliyaan oo gobashuu taallaa. Ka soo qaybgala, qof kastaba inaad ka soo qayb gashaa baa la rabaa. Hawlkana waa meesha taallaa. Matale waa idiga mahad celinaynaa soo dhoweyntaas iyo soo babaxa aad noo soo babaxdaan, waa idinka mahad celinaynaa. Waa salaamatiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anigoo ah madaxa caafimaadka deegaanka Awrbogays, magacayguna yahay Cali Bulaalo Weyrax, waxaan ku soo dhowaynayaa halkan oo sharaf ii ah inaan ku soo dhoweeyo maanta Garaad Cabdilaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud, Garaad Cali iyo cuqaasha la socota ee sharafta badan ee madaxdii dalka Khaatumo.
Saraakiisha ciidamada, dhammaan wafdida sharafta badan uu wato garaadku, waxaan leeyahay ku soo dhowaada gurigiinnii. Waa u soo kala horreynay, Awrbogays waa gurigiinnii. Aad dhammaantiin wafdida sharafta badan aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Caleemo qoyan baan idinku soo dhowaynaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim.
Raxiim. Waxaan ku soo dhoweynaynaa maanta degmada Awrboogays wafdiga uu hogaaminayo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo ka soo kici taray gobolka Sool. Waxaanu garaad ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Haddaanu nahay degmada Awrboogays, dhammaan shacabweynaha degmada Awrboogays waxay kugu soo dhoweynayaan si kal iyo laaba. Waqti badan baanu ku sugaynay, shacabku ay ku sugayeen. Garaad, 100% waa ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay garaadka, shaqada aad hayso ee bulshada ama safarka dheer ugu jirto Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waanu kugula shaqaynaynaa haddaanu nahay degmada Awrboogays. Maamul iyo cuqaal iyo waxgarad iyo shacabba diyaar baa lagu yahay. Sidii howlihii hore aad uga soo bixi jirtay garaad, si ka weyn baad uga soo bixi doontaa. Waa kuugu hambalyeelanaa garaad safarkaaga Awrboogaysna. Waa kusoo dhaweynaysaa, waa kuu soo baxday, cidinagama maqnaa. Dadku bacadka kuu taagan yihiin, jacaylkaaga weeye. Aad iyo aad baan garaad kuu soo dhaweynayna. Kusoo dhawow degmada Awrboogays.
Bismillaah. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan soo dhoweyneynaa wafdiga Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud Garaad Cali uu hogaaminayo, ee cuqaasha iyo ningarboodka iyo xildhibaanada iyo janannada leh. Soo dhowaada baanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Ku soo dhowaada guryihiinnii oo aanu annagu xalay u hoyanay, idinkama lihine baanu idinku soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay guul. Waxaad u socotaanna Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu wax khayr le noqdo. Intaas markaan ka gudbo, waxaan leenahay wafdigu garaadku hoggaaminaya waa mahadsan tihiin. Si kaliya laba baanu idiin soo dhoweynaynaa. Wixii aad u socoteen iyo ujeeddadiinniina wixii ay daaran tahay waanu idinla soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba.
Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan, wakti wanaagsan iyo dad wanaagsan, soo bixis wanaagsan iyo qaabilaad wanaagsan aa u soo baxdeenna, idina waa idinku mahadinayna. Waxaanu soo dhowaynaynaa oo aynu soo wada dhowaynaynaa Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan iyo wafdiga la socda ee cuqaasha leh, ee cuqaasha leh, ee ningarboodka leh, ee xildhibaanada leh, mid hore iyo mid dambeba, iyo wafdiga ballaadhan ee wadaan ee ku socda ilaa Sanaag tegaya. Waanu soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada gurigiinnii, dadkiinnii iyo magaalooyinkiinnii iyo ciiddiinnii. Laydinkama xigo, laakiin waa idin soo dhowaynaynaa. Ilaahay waxaanu rajaynaynaa nabadgelyo caama iyo roob caana iyo wanaag caana baanu rajaynaynaa. Taasaanu rajaynaynaa, dadkana ugu ducaynaynaa nabadgelyo iyo wanaag in gobolka Sool iyo Sanaag labadaba nabadgelyo ka dhacdo.
Maxamed, halkan kan waxaan ku soo dhoweynaa wafteeda uu hogaaminayo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan, cuqaasha, xildhibaanada, ningarboodka, saraakiisha ciidanka, bulshada kale ee soo dhoweynta ka soo qayb gashay intaba waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa weeye Ilaahay shirkan haynu ka dhigo shir khayr qaba, aynu ku gaadhno danaha aynu leenahay. Dadka waftiduna waxay ku wajahan tahay waa gobol Sanaag, xaalado ka jira awadood. Iyagana waxaynu rajaynaa Ilaahay khayr inuu ku soo dhammeeyo. Haddii la waayana de waa la isgaranayaa, wayla tahay. Intaas aanu kaga baxaya.
Bismillaah. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan soo dhoweyneynaa wafdiga Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud Garaad Cali uu hogaaminayo, Ee cuqaasha iyo ningarboodka iyo xildhibaanada iyo janannada leh, soo dhowaada baanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Ku soo dhowaada guryihiinnii oo aanu annagu xalay u hoyanay, idinkama lihine baanu idinku soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay guul. Waxaad u socotaanna Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu wax khayr le noqdo. Intaas markaan ka gudbo, waxaan leenahay wafdigu garaadku hoggaaminaya waa mahadsan tihiin. Si kaliya laba baanu idiin soo dhoweynaynaa. Wixii aad u socoteen iyo ujeeddadiinniina wixii ay daaran tahay waanu idinla soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba.
Hogaaminayo Garaad Cabdulaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud iyo wafdigiisa ballaadhan ee leh heer saraakiileed, heer cuqaaleed, heer xildhibaan, heer ningarbood, heer waayeel, heer bulsho. Soo dhowaadaanu idin leenahay. Waxaanu idinku soo dhowaynaynaa salaanta islaamka, qalbi furan. Salaanta islaamkaan idinku soo dhowaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, waxaanu leenahay waa dalkiinnii, waa dadkiinnii, waa degaankiinnii. Ku soo dhowaada. Siyaasadda ku wajahan Sanaag ee loo socdana guul baan leenahay, guul, guul, guul. Waa mahadsantihin.
Waan salaamayaa magaalada tan ku caanka gobonnimada iyo shirarka iyo soo dhoweynta Awrboogays. Waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, haddaanu nahay cuqaasha iyo wafdiga xildhibaanada iyo madaxda kale leh ee garaadka la socday, waxaanu u soconnaa wadatashi, nabad ugu horrayso, midnimo, inaynu wixii danteennu ku jirto aynu ka tashanno oo nabad ugu horrayso. Alxamdulilaahi haddaynu helno. Anigu waxaan ku darayaa rabbilcaalamiin, haddii la waayo mar baa dagaalkaba dani ku jirtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.